Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay warar maalmihii u dambeeyey sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo geysay gobolada Sanaag iyo Sool. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal ku qoray bartiisa Facebook ayaa dhacdadaasi beeniyey. Qoraalka wasiirka ayaana waxa uu u dhignaa sida tan: Waxaan caddaynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ciidamo geyn gobolada Sanaag iyo Sool, sabab loo geeyana aysan muuqan. Shakhsiyaadka dowladda federaalka ku eedeynaya arrintaasi wax caddeyn ah oo ay soo bandhigeen ma jirto oo aan ahayn eed caalwa ah oo ay ka muuqato in taag iyo tabar ay ku hor istaagaan ay u waayeen rabitaanka dadka deegaanka. Isma qabato Xamar ayay dowladdu xukumi weyday iyo Sanaag ayay ciidan geysay. Sidoo kale waxaanan isqabanayn dowladda Soomaaliya nidaamka federaalka ayay cadow ku tahay oo burburinaysaa iyo in haddana lagu eedeeyo dhismaha maamul cusub. Nidaamka federaalka waa nidaam dalku qaatay oo dastuuri ah, hirgelintiisa iyo dhowristiisana cid walba ayay waajib ku tahay. Qoraalka uu qoray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu kusoo aadayaa kadib markii shalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona dowladda ku eedeeyey in gobolka Sanaag ay ku daabulayso ciidamo. Haatan waxaa meel xasaasi maraya arrinka u dhexeeya Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqaale iyo taageero xooganba ku bixinayso sidii loo dhammaystiri lahaa maamulka SSC Khaatumo. Puntland ayaa tallaabadani hortaagan, iyadoona Puntland ay diiday in gobolada Sanaag iyo Highland lagu daro maamulka SSC Khaatumo. Waxaa xusid mudan in magaalada Laascaanood maanta ay gaareen ergooyin ka socda gobolada Sanaag iyo Highland, waxaana la filayaa in maalinka Khamiista ah magaalada Laascaanood ay uga qayb galaan shir looga hadlayo sidii loo dhammaystiri lahaa maamulka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqaalo ku bixinaysa sidii maamulka SSC Khaatumo loo dhammaystiri lahaa ayaa waxa ay caqabado kala kulmaysaa maamulka Puntland, maadaama khilaaf xoogan uu muddooyinka u dambeeyey ka dhexdhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Khilaafkii u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa haatan weji cusub yeeshay kadib markii Puntland ay kasoo horjeesatay in la dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo. Waxaa xusid mudan in magaalada Laascaanood maanta ilaa iyo berri ay gaari doonaan wufuud ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga qayb galaan shirarka lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ma ku guuleysan doontaa dhismaha maamulkaasi? Maxaase iska bedeli doonaa xiriirka sii xumaanaya ee Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya? Daawade, aragtidaada waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga.